Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta dadweynaha gobolka Gabiley ilaa xadkiisa markii aanu soo gallay ilaa maanta dadaalka aa muujiseen, soo dhowaynta rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, carruur iyo ciroole, xataa kii maartay naafada ahaa aad isugu soo baxdeen, waxaan u arkaa oy tahay inaad muujinaysaan kalgacaylka qaranka Somaliland u qabtaan iyo inaad tihiin difaaca qaranka oo aad qarannimada ixtiraamka intaa lagu haysaan ood qarannimo noo soo dhowaysaan baanu idinka mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waxyaalaha dheeraadka ahaa waxaa ka jira haweenka carruurta sida mujada ah, dhallinyarada jidhkoodii intay dharka ka tuureen calanka ku sawiray, kuwa halkan feerka intay soo qaateen Kulmiya tusaaya cadowga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Intaa waxaa idinku darayaa, Soomaalidu waa tan wax isku tiltilmaanta. Reer Gabiley cidna uma soo dhowaanayaan. Gabiley uu ka dhashay iyo Gabiley u joogaa ma aha. Waxaad u wadaa oo difaac qarannimo oo wixii aynu u gallay iyo ragga ku maqanaa ogeydeen iyo hablaha ku maqan, sow ma aha? Waa hiil qaran, sow ma aha? Hiil qufad wuu ka weyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Laba qodob baan odhanayaa. Waa laydiin sheego, difaac iyo doorashaa taagan. Difaaca waynu midaysannahay, waana muujisa, waana ku mahadsantihin, waana dhaqan laydinka filaayay. Ta doorashada, anu musharaxa Kulmiyaana, xisbiga Kulmiye intuu siidha afuufo idin odhan maayo soo dhiiggayga ii huri maysaan. Dhiig maya, dhiiggiina qaranka u huraysaan, aniga ii huri maysaan. Kulmiye intuu siidha afuufo odhan maayo soo dhiigga laga huri maayo, maya. Kulmiye qaranku difaacaya. Doorashada codka xornimuu qofku ku bixinaya, qofka u doorataan baa siinaysa. Laba, annagu haddii aanu Kulmiyo nahay, intaanu sodohaha cayno oonu cid walba waxaanay geeyin ku nidhaahno oo aflagaadyahan jabaad maadno, odhan maynona doorta, xaashaa ka lahay. Labadaas isma raacaan. Inaad cid walba maagto ood aflagaada turi weydo oo waxaan rag dadku isu quurin xisbi ahaan aad u samayso oo haddana tira ay doorta, maya. Annagu waxaan wax ku doonaynaa edeb u dhaxaysa dhammaan qaranka Somaliland, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Muwaadin kasta waxaanu leenahay: walaalo, waxaasaanu kula qabanaynaa, waxaasaanu qabanay, cod baanu kaa doonaynaa. Laakiin aflagaado iyo hanjabaad iyo dhaadasho midna cod ku dooni mayno. Ninka intaa ku doonayaana isaga dhowrku daali doona, dhowrkaa daalaya. Kaasi waa mid aan ogeyn codka sida loo bixiyo. Qodobka labaad waxa weeye, dimuqraadiyaddu waxay leedahay dadka badan ayaa dadka hoggaaminaya. Ninkii cod badan hela ayaa dadka hoggaaminaya, kii cod yar helaana wuu maqlayaadoo wuu hoggaansamayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, Somaliland halgankeedu wuu soconayaa ilaa iyo inta qiimaha ay leedahay ay fadhiyaasha caalamiga ah Jimciyadda Quruumaha Ka Dhexaysa ka qayb galayso, wuu soconayaa. Walaalayaal, halgan kugu dheeraadaa. Bal Falastiin eega, bal Falastiin eega waxa lagu hayo. Eedeelka intaynu soo maraya Falastiin waa isku mid, ilaa iminkana way nala socotaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ciyaar ciyaar laguma helo, ciyaar ciyaar laguma helo, beenbeena laguma helo. Taana heegan baynu ahaanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa qarankoo dhan anoo ka wakiila waftigii aan la socday. Qarannimaa muujiseen, waxaad qaranka halkaa kaga jirtaa maa muujiseen. Jazaakum Allahu khayr. Abaalkiina laguma gudbi karo. Dembigeena Allah dhaafo, kii waalkeena Allah dhaafo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Somaliland Ilaahay guusha ha siiyo, midneeye muwaafaqa Allah ha siiyo. Dimuqraadiyad iyo khilaaf iyo dembi iyo waxaan joogin inoo horseedi. Ninka Somaliland lexejecla ka qabta ama u gubanayaa waa inuu midnimadeeda ilaaliyaa dadkeeda oo dhan. Ninkii loo taag waaye ee balaawana Allah inaga qabto, innaguna gacan baynu saari. Waxaan ka doonaynaa Inaad nabadda xajisaan, codkiina nabad ku bixisaan, waddanimada ilaalisaan, annagana sidii aad noo soo dhowseen. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum.